Dir raadinayna meel markaa dad Daarood galo buug wata.
Waa ku taagan abwan.
Inaan waa ku salaamay
Abwaan Farsamo, waan aad iyo aad baan kuu salaamay, wali waan ku hambalyeynaya in adeer waynu guuleysanay.
Habeen dhaweydoo habeen dhaweydoo meel aad joogtaan xagga hoose fadhiyo.
Waa dharkii shaqada. Waa islaamaya soo dhatiin inaar maxaa sheegteen Habboon Maxamed afhayeenka iyo
Habeen wanaagsan inaad habeen wanaagsan saamaxnaakum yaa.
Saamax waad naga tahay inaad arag salaamina. Kule abwaan farsamo.
Ay xataa ilmo baalkii dee oo yaal saamaxnaakum waa lagu kala wada meesha idinkuna ama caadi u kaalay ama socdaa soo noqon.
Waa Maxamed.
Soo dhawow maxaafid, maxaafid soo dhawow maxaafid baa
Inaar waxaaye bahasha madaxtooyadu marka tiyaatarka la maraya xaggay ka xigta horta?
Meel allaale meel ka xigtay maanu garanaynaaba. Dowladda hoose baanu garanayaabe.
Anigu ilaa tiyaatarka ilaa waxaan aqaanaa gargaar intaasaan aqaanaa mogti.
Haye.
Dee mid baan weydiiyo, waxaan ku iri war waan ka xishooda, waxaan madaxtooyada xagee ku tallaana waa yara qalooda mogti. Marka inta joojiyaan haddana iska soco baan mid kale ku mooday ma
Waar haadhe Farsamo, ma garanaysaa berigu Siilaanyo helay?
Ah.
Qof Habar Jecli hadduu Hargeysa yimaado waxay odhan jireen madaxtooyadii waa xagga. Macni dhaqan xumo halka laga gaaray reer Hargeysa berigii hore waxay odhan jireen, hay hay, ma Habar Jeclaa tahay? Haa, madaxtooyada waa xagga. Dee inaan madaxtooye kumaan soconay, xaggan aan degana. Maya maya, waa adeerkiin baa daba socoteen baa la odhan jiray. Dee iminka qoladan Garxajis madaxtooyadu waa xaggaa la odhan maayo, oo idinka xoogaaga yardi meesha idinka degeen. Laakiin iska soco.
Ma
Deegaan baynu nahay.
Xoogaa waxay nooga degan yihiin doorashadan, laba doorasho isku qoofalan bay ahayd, ma idinkaa fahmayba? Xisaabo kalea la isku dhufanaya meesha.
Laba kale.
Mulkiilaha koowaad ee caasimadda wey reer Xader.
Warniyo 400 iyo waxaan la yaabay anigu 400 iyo 200 baan la yaabay. New reer Kulmi meeshay mareen baanan weli garanayn.
May mar haddii degmadii Hargeysa
Labaa dad badan baa in Somaliland 60 milyan ee joogta maxay u codeyn waayeen? Halkay dadkaas jiraan?
Cabdigaahir soo qabta. Wariye Cabdigaahirna waa kana.
Waxaa soo qabo suldaanka.
Ha Sultan soo qabso. Soo dhawow, wadanka waa lagu dhawaaqay, reer Kuriye madaxa xanuunaya, dee dhakhtarri baa loo baahan yahay, dadka dee inaad daweysaa la doonayaa buwaan.
Waa nin midaan masaajid ku wada tukan jirnay ayaa ka waayay maanta salaadii casar oo qolada Kulmiya. Ninkaa salaadima dhaafi jirin mooji ninkaa inay ka war doonay noqonaysa.
Astaghfirullah. Salaada casarka iyo-
Marka maya niow, horta wixii kaftara markaynu ka nimaadno, dee waxa weeyaan bal horta dhar xaraga lagana ha ku bixina, aadna ha u qusquslina, hareerihiin tacsi baa taal meel walba. Horta aa yaraan idin leeyahay, adkaarta badsada, waxa weeyaan dikriga Ilaahay hala badsado, sadaqada hala badsado, Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Madaxweynuhu maanta uu ka khudbaday arrinka moogta.
Absolutely, sida xaqiiqda ah Ilaahay mahadnaq.
Macaan oo waxaan kuli madaxweynenimo.
Alla madaxweynahan, bismillaah.
Pop, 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 pop.
Waarniyo reer barigii baa wallahi waxay ku leeyihiin madaxweynahan markii sidaa loogu dhawaaqay maanta adduunka dhan baa qaboobay.
Wareedhe, hambalyo hambalyo ababwaa farsamo ismaynaan arag sidii hawsha u dhacday.
Dee hawlahaynu inaan ku kala maqnayne waa kaa hayna hambalyada, waad mahadsan tahay.
Ha anigu dee horaan u hambaliyeeyey, waaba iska hambaliyeysnaa, laakiin hambalyada waa sii raacinayaa. Midda labaad, waxaa la rabaa niyow magicii huwan ahaa waa gadaynaa, beeshii Habara walbaa tidhi hana laga gado.
Waar haye, waa isku dhakafaaraysaane, wax kale la baxa niyow.
Ya magacyadii baynu gadaynaa, ma fahamti?
Isfahmi maysaan.
Haya haya, dabeeciyan baydaan iskula keenay, inagu isla keenaynayo reer Gelle baynu isku hayno, reer tala wadaag baynu isku hayno.
Dee maya dhib.
Laakiin
Sax baa kaa dulciyaya, dee saad u sheekaysanaysaan baa sax idinka dulciyaya saabad baxaysaa.
haa, loodii geela ma laysku xareeyaa horta?
Waar wa iyaga horta caafimaadkooda iyaga inaga yaqaan nimankaas kowdhe.
Haye.
Annagu se nalaguma hadlayo habartii oo daynaar magacii waxa weeyaan waxaanu idiin saarnay halkaa, ma garanaysa, geedka oo ku yaala ka qaata inaar.
Maya, waxaan ku idhi hadda waxaa la qaybinayaa baan ku idhi waxaa la qaybinayaa xilalkii mucaaradka. Waa inaad nin Liibaan oo kale ah keensataan, nin Maxamed oo kale ah, Abwaan Farsamo oo kale, nin Mawliid oo kale ah, Baabul oo kale. Xilalkaasay hadda qaybsanayaan moogta oo isku haysaystaan.
Waa nin yahow afhayeenku inaan idinka warhayn baa moodaysaan. Nimankii Habar Wal carbis baa u socda dee Maxamedow, halkan baa lagu tababaraya.
Ya.
Saldhigyo TikToka ku yaala loo furay kowdhe. Hadduu sidaa ku yidhaha saasaa laydhaa
Waa xaraysan yihiin, waa xaraysan yihiin Farsamo, waa xaraysan yihiin nimankii.
iyo walle anaa soo arkay.
Haye.
Objac objac maska ma cuntaa ma baxaysa nimankii marka.
Horta way wacan yihiin waa yaab waa farsamoy.
Ma bulsha idinku cashuurta ha la uruuriyo, meeqaam sare dowladda Maraykanka inoo qososhay filimadii de waad fahmaysaan halkaa hawsha ka wada.
Dhowr iyo soddon sano.
Waarniyo haa, heesi qarankaanu isla liidanaa inaar.
Haye.
Heesi qaranka Ayaa igu adkaaday.
Qaranka Wuuba idinka degilaayahay qaranka qaran.
Maya, haddaa sida subciska waxa weeyaan 3 maalmood 4 maalmood waa iska okay uu noqonaya.
Angir.
Go.
Ilaa shalayba, ilaa dara, ilaa maalintii tii natiijada maaragtay dhegta laga maqlayay baan soo dhegaysto.
Ah.
Weli erey kama qaban, waayo sababtaa hore ma dhegaysan jirin.
Sheekaan ku hayaa de waxay ku yidhaahdeen dowladda ma ku biiraysaanoo shuruudihiinu maxay yihiin? Waxaan shuruudaha tirsada oo akhrista say yidhahdeen. Haye, waxaan ku yidhi Muuse Biixi maxkamad, wiilkiisa maxkamad, Nuux Baasto maxkamad, Ina Kaahin maxkamad, islaanta Sahra Halgan maxkamad. War islaanta ka reeb, maya laga reebi maayo aan ku yidhi. Axmed Aakhiro maxkamad. War wey waxaan waxaas baan ku yidhi oo dhan marka maxkamad la saaro baan ku yidhi ye maca intaa dalka laga qabto annagu caadi baan ku yidhi, dhibba ma aragno. Dee maxaa wax kale oo dhibi ma jiraan baan ku yidhi. Gobolka cagaaranna laga dhigo, maarata Oodweynana gobol cagaaran, wadda laamiye marto, adhigii laga soo celiyo Berbere oo dee markaa arko Isaaq qadeeyey oo ishabeeyey, dee waa loo imanaya. Laakiin Isaaq isagiiba doonaya inuu xeer 12 isu samaysto. De anigu marka xeerka halkee baan ka joogaya? Ma xeer 20 baa laygu dhaqayaa marka aniga haddii 12 ba meesha joogo?
Maya, afhayeenku war horta nimayow wixii
Ya. Waa xanaaqeen markaan ku yidhi waxaasoo dhan maxkamada la keeno.
Maya, wixii kaftana marka horta nimankaa huwantaa dee imanka idinkaa isku huwanaho.
Ha, huwanta.
Idinka waxa weeye shuruudiina isla soo dhigan doona, laakiin qodobada kaftanka markaynu ka nimaadno nimayow horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ha, soo dhaweynaya, soo dhow.
Waa dhow caaqil. Kolley waxa weeyaan dee adigu caaqil geelaa kuu dhalay caawo, ninkaaga ebarka ka soo bilaabay maanta adoo muxaafid oo bulbushaadii wata ayaad soo fadhidaa. Ilaahay baa laga helaa, ma garanaysaa ragga inta badan
War sidaan u kala degay, sidaan u kala degay waxaad moodaa inuu
waad casaatay nima macale, wallahi waad casaatay wallahi.
War miyaad waalad?
Inay habuur kugu dakrama maanu ka baqaynaa.
Mabaa seexan jirin, mabaa seexan jirin.
Hey.
Maxaa kurin hurdo kama kacaba.
Absolutely.
Waxaan kuri miyaad waalataynaade wixii ay igu sugayeen Soomaali weyn baad tihiin, waddanka laydinkuma aaminayo iyo cadowga gudaha balaayada inoo bixin jireen oo dhan, ma garanaysaa? Ayaa soo samalaa kana uu kaa dhici doonaa.
Maya, horta mid waan kala dardaarmaya inaad waxa weeyaan Soomaali weyntan iyo faqashtan waxay nagu qurux badnayd markii aanu banaanka joognay gowdhe. Laakiin anagoo gaariga wadno hadday hadalka naga badiyaan, dee waxaanay ku kaftamayaan baan run kaga dhigo. Waxa weeye xisaabtaba meel waalan bay ka xidhmayeen, naga daayaan leh horta qodobkaas. Baashana sideedaba walaalayaal.
Imika waxay Imika waxay way dhiibin karnaa soo moogid meeshaba.
Dee maxaad le inaa gaariga waa wadaa imika bariishkan ka ridi karaa gegiisa, ma garata? Marka taasna waa iska kaftan oo nimayow. Horta Maxamedow, waxaan been ahayn oo xaqiiqa, waqtigan isbedelku yimi waa waqti aad iyo aad ugu habboon siyaasadda Geeska Afrika iyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxa weeyaan central, magaraysa, adduunka. Waayo saad og tahayba halkan Maraykanka ninkii Trump ahaa.
Waa Maxamedow.
Awala cawaalo, soo dhow, cawaalo, soo dhow.
War waad islaaminaa riyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waraab waa farsamo, waa ku salaaminaa riyo.
Ar hambali hambali libax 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 waa.
War hambalya de mujaahidkii wey, waa soo jahaadnay mogti. Ya. 180,000 baynu ku garaacnay abwande, ka war arrintaa.
Wa inaa lilaahi wa inaa
Waxaa odhan jireen 80 baan idinka badan, 180 ka war, innaa lillahi wa ku soco abwan, waan kaa dhex galay malaha.
80kiiba 100 loo saaray nin kowni. Dibna u dhici mayso in intaa in leeg lagu kala badiya horta oo de waxa weeye sanadkani exceptional buu ahaa runtii.
Dee kacdoon iyo doorashaa la kala dhahaa.
Laakiin
Waxa kacdoon buu ahaa, doorasho maaha.
Revolution buu ahaa, absolute. Wariyow, horta Maxamed Hussein aaminsanahay hawle hadday bilow tahay kowdhe. Wuxuu yidhi Qaasin in dagaal dhammaadaa qofkii doqoni moodaa buu yidhi, ma garatay? Hawshu hadday bilaabanaysa haddii la idhaaho. Waxaa loo baahan yahay xirfad, waxaa loo baahan yahay howlkarnimo, waxaa loo baahan yahay aqoon, waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, waxaa loo baahan yahay reer magaalnimo. Hawl sala Allah calaa nabiyana. Waryaa ma oo foreen ba? Laa ilaaha illa Allah Maxamed oo foreeno, soo dhow, soo dhow oo foreeno. Waxa weeyaan
Waa dhoway, waa dhoway, ku soco horta aad baan idin salaamayaa.
Bursigaa na leefaynaar magacaa naga bursi weynaaye. War waxa weeyaan horta Maxamed usaad la socotid meesha tan imanka la yidhaaho dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika, Geeska Afrika ba aanu imaado.
War hambalyada igu taagane ma isdhaafiya horta hambalyada iga qabtan.
Haydaro islaaftahay.
Siibada siibada.
Aniyo hambalyada naga sii daayeniyo mabaanan hambalyano, saasun baanu meel u eegaynaa une. Hadda khayriyadii oo laga hambalyeynayo xaflad waalani ka socotaan dhegaysanayay moogta. Markaa horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ciro. War kaloo farxad laa maanta soo dhacay oo Maraykankii ninkii Trump wayna hambaliyeeyey, aqoonsiguna waa ku xigaa buu yidhi. Iyo taariikh baa isqoraysan iyo taariikh baan soo xasuustay berigii aynu halganka gallay, aynu dowladdii Soomaaliya la dagaalamaynay, qoladii Habar Jeclo waxaanu wadno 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 oo markii aanu 2 bilood ka hadhay baanu idiin dhiibnay moogta, dadna goolkaad ku laadeen.
Ilaahay baa
haddana
waa nasiib. Hey.
Wadayo nasiib waala baad leediin, haddana inaad goolka ictiraafka ku laadaysaan baan u malaynaya.
Aad iyo aad ma Xaydar, hawsha tan horta inaad idinku baa suura
Yaa wallaahi waxbaa wada socdaniyo waan yaabaybaniyo, wax weyn baa jira, wax weyn. Markaa horta hawshaa weynna waa jirtaa xagga Maraykanka, markaa ictiraafkuna way inoo soo dhow yahay. Ninkan Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Cabdiraxmaanna meelo badan bay iska shabahaan moogta. Ninkaa horena nin degan buu ahaa, xariif ah, siyaasi ah. Ninkanna waa nin degan oo siyaasadda aad u fahansan.
Xaggan soo dhaweynta iyo jacaylkana Silaayo kama foga.
Haniyo Siilaanyo kama fogo. Ninkani waaba awliyaba oo xitaa waxa la yidhi imika haddaad yara maagto waxbaa kaasi noqonayaba. Mid baa igu yidhi maalmo dhowda waan yar caayo, ma seexan buu igu yidhi 7 wiigo, waan ammaanay, haddana caadi baan noqday.
Waryaa, muxaafidkeena midka waa licas wallahi bik wey marka hore.
Oo kaale waa muxaafid 200 oo kilomitir ku soconaya hal mar.
Ah, waaba lagu dardaraya waayo maraynaa.
Dowladda ka baydh baan maqli jiray mid la yidhaahdo.
Markaa horta dhallinyaradii oo dhan, dhallinyaradii qoladii aynu dee walaala ahayn aynu xilka laga helayna dee way soo wada hambalyeeyeen madaxweynaha. Maanta dadkii dhinac buu wada jeedaa, waa la wada xafladaynayaa. Miyow waa laynaga yara ilbaxsan yaan malaynaya qolada reer galbeedkii oo nimanku maalmihii hore lalahaa waxbay samaynayaan baan islahaynoo buuq iyo waxo. Hadda mid waliba hambalyuu leeyahay, hambalyo. War waxani waa doorashuu ku leeyahay.
Haa,
Markaa horta xagga waa laga yara xadaarisan yahay waxyaabo badan ba. War bahashi way socotay niyow, bahashi way socotay. Ilaahay waxaan u malaynayaa dad iska awliyaa baynu ahayn.
Xaggii mucaaridnimadana waa laga dhisayaa waxaa la qoladii qoladii ma garanaysaa?
War hadday isdhaqaajiyaan, Xaydarow, Hadday isdhaqaajiyaan waaba noo jaanis baa nagu waaba daydaynaba waxaan.
Maya Haydar. Maya, waxaa la yidhi inta seminaarada
Waa nimankan waa dowlad yaqaan.
Maxamed meel hayn caaqil.
Nimankaan sideenna maaha, sideenna maaha, waa dowlad yaqaan, waa ilbax.
War intii waabaan ka jaraynaa 1994 kii sow ma taqaanaa nugumay ururin, sow nugumaydun ururin. Berigaa maxaad nagu haysateen? Sow sidii car ha baxaan, calanka Soomaaliya soo qaateen, car baxa car.
Waaba jaanis weyn baa
Iyagu war ka daaya wadna baashi.
War Haydar, waxaan leeyahay qoladii qoladaas sheegaysay, qoladeenana seminaara loo furay oo qoladii Dhulbahanta yidhahda warkaaleyna bara mucaaradnimada iyo aynu.
Warya qolada Dhulbaanta way baqayaana, waxay kuleeyihin Habar Yoonis baa qabsatay oo imika waa nala ciqaabaya Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa heshiiyey.
May waxaad ku Waxaad ku badbaadeen annagaa dee bahasha muddo waa kan dee Xirsi iyo ay la socdaan moogtahay iyo ina Xaashiyo dee madaxtooyada in badan ka soo shaqaynayo, markaa odaygu qariib noqon maayo. Labada dhinacba waa laga taagan yahay.
Cawaalow, dee bahasha meel dheer baa laga keenay, bahashan meel dheer baa laga keenay. Nin aan ka laadnay baad idina ku fadhiisateen, dabadeedna waa isdhiibay musaaracada maaragtay marka dhowr nin ciyaarta ee midid.
Markaa Xirsi
Daay qolalkiina baa soo maray afhayeenow moogti, waxay leedihiin ba imika idinkoo meel halkana moogti ku unsanayo dhowr qolo dhalinyar inkastay iska dhalinyar ahaayeen, ma garata.
Huwanta cusub Ma huwanta cusub bay soo dhaweynayaan?
Ma waxay leeyihiin badda meesha bulu kala furfur bay ka baqayaan, waxay leeyihiin diblomaasi baa meeshii qabsaday oo niyo buluna dhex galaayo nimankii jaamaciidoorna wuu gacan haadiyaa moogti.
Maya, war baa kuu sheegayaa. Siyaasadda waa ogollahay, wixii siyaasadda hee ninkii dee tabcada siyaasadda waa iska caadi, annagu waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu annagu idinka idinla helna tabcadda siyaasaddana, labadeenu waa istashkiilinaynaa, ma fahamti? Tashkiilisku ha socdo, laakiin farataagtaagga soo maad arag hadda dunidii nabad meel walba faraha farataagtaag baa u daran dee.
War farataagtaag ma jira, meesha siyaasad baa loo baahan yahay. Farataagtaaga cidina cid wax kama qaada moogti.
Yaa la iska qadeeyo. Cashuurtana ha la bixiyo, dowladdana la shaqeeyo, cashuurta ha ilaawina oo cashuurta ururiya.
Qolada Dhulbaanta la yar xisaabtamayne noo yar hawl baa noogu
Midda labaad, qoladan Habar Jeclo dee gebigooda 2 bilood bay 2 bilood bay huwani nala ahaa.
Warya qolada Habar Jeclo xanuun bay idin qabaan inay ku durduriyaan bay malaa doonayaan.
Maya awaalow, 2 bilood bay huwani.
Qolada Dhulbaante waxa hal mar baa noo yara ciyaar baa noo yar harsane, waa isu kaaya daawanaysaan moogta.
Hal ciyaar baa noo harsan.
War maya, miisaanka culus ma geli kartaan.
Hal giil baa noo harsan.
May, miisaanka culus ma geli kartaan dhibaatada.
Hal masaaricaa noo hadhay, halkaa masaaric.
Fuweydka ma geli karaan miya? Ha, fuweydka ma geli karaan baad leedahay.
May, miisaanka weyn ma geli karaan. Hal miyaad arag mid feerhka intuu caytamo oo dadka maago oo marka maaragtay meesha maaragtay dee bandhiga marka la yimaado, marka ninkiiba marka feer kula soo ordo oo hadhow marka xerada yar la isugu xareeyo biliq mise waaba yaalaaba.
Nimankan
Maya, taas horta taasi waa wax la arki doone, taasi waa wax la arki doone, laga sii hordhici maaye.
Waroy Garxajisku hadda waa geel jire legdama ma maqli jirtid way isku eegaa yidhahda legdama.
Isu sii diyaari. Hal mar oo masaarica isu diyaariyeen.
habara washaa loo la yidhaahaba haa uno nimankii waa la legdaya odhanaya, nimankan legdamayda odhanaya, hadday doonaan dhegad bay kula sii dhacaya, waxay ku odhanaya la legda wiilka iska celi.
Ha lagdinti ha Afrika geela.
Marka waa geeljira, xeerkiisa waa yaqaanaane iyo isku kaandirin hooyo.
Annagu haddaanu qarankii gacan adag haddaanu ku hubsannay oo meel adag oo aan liicliica inaanu ku hubsannay, hadda waxaan u soo jeesanaynaa bisadaha iyo shimbiraha meelaha nugu yar waaqalayn jiray ayaanu isleenahay bal aad maalmoyo la yar.
May may Xasaradda Muusa wadi jiray, xasaradii dhammaatay nin.
Ku yar darsanayane Geeleyda waa la hogaamiyaa, moogtahay?
Xasaradii waa dhammaatay, xasaradii dhammaatay.
Dadka geeleyda ah.
Iska shaqo tag magaaladaada, waddo u raadso.
War Cawaale
Wax badan baad Qorilugud u qaylinaysay, Qorilugud dee waddo u raadso.
Haa.
Caynaba wax u raadso, horumar u raadso, meelahaaga iskuulla raadso, riigag raadso, ilaahaaga u shaqo tag. Maxaa dhibaato iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa la qabsaday dhaqada kaa saaray?
Ha, war may waxaas way iska dhamaanayaan in adeer.
Cawaale u daaya, cawaala, cawaala.
Maa in adeer, warmay waa iska sheekaysanna, waa caadi in adeer. War waa hedhe. Horta in adeer waxaan hambalyeynayaa dhammaan, mataqaanaa, waa iska kaftamayne isbedel doonkii iyo mujaahidiintii waaweynaa ee uu ka mid yahay Caaqil Maxamed Abwaan Farsamo ee midigtii fogeyd, mataqaanaa.
Haa.
Ya meel dheer baynu baasha ka keenna, ma garat?
Meel dheer baan ka
Dagaal dheeroo 7 sano qaatay oo mataqaanaa dhinac walba, hadday meeg tahay, hadday mataqaanaa dee qararac tahay, hadday faataadhug tahay iyo hadday ifiso duulaysa tahayba. Ya xitaa ifiso waa inaga isticmaalnay, ma ogti?
Anigii gacan libaax ku isticmaalnay.
Ah, ifiso darandooriga maaragtay, hubka culus ya iyo BKM-ka darandooriga, ma ogti? Laakiin maanta inaadeer waan guulaysanay, qoryo laga guulaystana waxaan leeyahay dee iyaguna way hambaliyeeyeen baan umaleyn. Horta Muuse ma hambaliyeeyeniyow?
Muuse berikii doorashadu moogtay khadka
Muuse malaa ma hadale.
Doorashada laba khadka lama xidhinoo.
Muuse wuxuu yidhi sharcigan ku dheganoo maxkamaddan ka warsugayaa buu yidhi, maxkamaddu markay
Ah, warmay mujaahidiintii nala jihaaday. Ah, mujaahidiintii nala jihaadayna waxaa ka mid ah beelweynta Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo ee ilma Sheekh Isxaaq oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, mataqaanaa ninkii dee Muuse aad dhulka uga taagay waan waxba u reeban.
Al Markay maraysa
Oo intay meeg fadhiisiyeen 10-0 kaga badiyey oo karbaashay, iyo boqorkii mataqaanaa Geeska Afrika oo geel qalay oo mataqaanaa dhoolatus military isaga laftigiisa bixiyey.
Haa, war yaa.
Daraad ma daawanaysid ama daraad meed mise habeen hore?
Wuxuu yidhi amba bixiska weeye Muuse.
Waa amba bixiska buu yidhi, oo heegadii aad uga xanaaqday oo ay dee qolol soo wada furteen ay leeyihiin xaguu u dabaaldegayaa, annaguu noo jeedaa, wuu naga dhaga hadlayaa. Boqorkuna de mataqaanaa wuxuu qaaday mataqaanaa tallaabo weyn oo dee tallaabo military, dhoolatus military.
Isagaa dilay soo nimankan, isagaa meesha ka saaray nimankan.
Ah. Isag dee boqorka Habar Jecla kama daba hadlaan, soo moog? Boqorkay.
Maya, midda kale dee siduu ololeynayo shacabkiisa ula hadlayaba halisaba.
Wanina laakiin waa siyaasi, markii hore u imanayay wuu u dhuuntay, way casuumeen, way leefleefeen, gasun buu siiyey mogti ya Ceelaf weyn unbuu fadhiistay.
Ilaa Ceelaf weyn tegey, afka muu kala
Ceelaf weyn buu qol weyn ka soo furtay, qol weyn oo 2000 daawanaysa. Life kama bixinba, halkaasuu ka maamulayay 20 telefoonna uu isaag dhigay mogti ya iyo beelweyntii iyaguna Samaroon oo iyaguna yaraysan oo cod badan oo 70% ayna siiyey, mujaahidiintii Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo dee dhammaantood baa kala reebinay yaa, inkastoo laygu yidhi qaar baa maayara Muuse la
Iyaguna ugaaskoodii way u hiiliyeen.
Waniila qoladii 0.5 kiina inaad meel halkan ay ka barooranayaan dee laydinma tabayo. Dadka qaar baa jiraan lasoo hadal qaadin, ma garat ya?
Alaala meelaha ku dhufsan.
Dadka Dadka inaa aan koorobka qabiilnimada buuxin, Maxamedow, ee mataqaanaa dee meelahan iska marmaraya ma soo hadal qaadayna, ma garata? Xitaa magacooda ya iska, laakiin xaafadoodii cod badan bay naga siiyeen, ba dhowr 17,000 baan ka helnay. Kulmiye way nooga badiyeen, mogti? Soo Axmed Dhagax soo ma ogid?
Dee waddada waa la dhisayaa, soo moog? Waddada la dhisayaa dee.
Ah, wadadina 100-kaa casho waxaan leeyahay Cirow saaxib dhis.
Haa, waddadii waa shaqaysteen Arab, laakiin hadda fahan Arab wuxuu keenay Ururkii Horseed wuxuu keenay mataqaanaa? 79,000 buu keenay, 79,000 ayuu keenay.
Oo foor ku galay miyaa?
Foor ku galay.
Waa kan tiriga galay, misuu keenay? Kulmiyaa tiriga ku jiray, misuu ku haystaa?
Kaasunbuu yar ka horeeya, taayirkanbuu weydaartay.
Waa midda kale, war kalaa soo baxay, waxaa la yidhi calanka Somaliland waa lasoo wada saartaa la yidhi.
Waraadha Arab
Dhammaantiin calanka Somaliland soo wada saarta. Dhammaanteen baan soo wada anigu khariiradii baa ii saaranay.
Haa, anigana madaxweyne.
Waa soo saarana calanka Somaliland, muxaafidiinta.
Xisbiyada iyo waxaasoo dhan inaga quba.
Haa, inagu muxaafidiin baynu nahay, dadku waynu walaalayna, waxaan leenahay walaalaa tihiin, qarinimadaa jeclaydeen baa anaguna idinla jeclayn. Dee wixiinu iskabadbadis hadday ahaydna, dee baasha afka waa laga sheegi karaa, laakiin qalbiyan baa anaga noogu jira.
Midda kale inaan eeg, Maxamedow, iminka Arabka oo kale Cabdilaahi Darawal dama ololeyn soo moogid. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Kulmiyo u shaqaynayay.
Kulmiyuu shaqaynayay, Muusuu shaqaynayay.
2 milyan baa lasoo siiyaa la yidhi, markaa mid yarna waa kii magacaabay. Midda kale dee Habarawal meel xun bay cuskadeen. Maxaa Arab misaga cod balaba ya 50,000 oo cod maxay tahay? Isxaaq baa 50,000 oo cod Hargeysa ka keenay iyo 60,000 oo cod oo karbaashii.
80,000 bay keenay.